Israel ayaa waxa ay wajahaysaa xaalad halis ah oo ku khasbaysa in ay markaasi si deg dega u joojiso dagaalka ay kula jirta Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa caqabadaha, khasaaraha, jabka iyo halaaga ku dhacay Israel ee markaasi soo dadejinaya inay Iiraan ka barido inay xabadda iyo gantaalada ka joojiso. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar. Kusoo dhawaada xogtan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka labada dhinac. Haddii aan ku bilaabo, sida lagu sheegay qiyaaso hordhaca oo markaasi tilmaamaya in iska hor imaadka ay Israel kula jirto Iiraan ay dalkaasi ugu kacayso boqolaal milyan oo dollar halkii maalin. Hadda malki halkii maalin ayay boqolaal kun oo milyan Israel waxay ku waayeysaa dagaalka ay kula jirta Iiraan, waxaana kharashkaasi xadidi kara awoodda ay Israel u leedahay inay gasho dagaal muddo dheer socda. Tani dagaal muddo dheer ay gasho inaysan awoodin kharashkaasi uga baaqsatana loo baahan yahay in ay markaasi nabad ku baaqdo. Sida khubaradu ay sheegeen, qeybta ugu weyn ee kharashkan ayaa ah ama qeybta ugu weyn ee kharashkan ayaa uga baxaya gantaalada difaaca cirka ee loo adeegsanaya burburinta kuwa ay soo ridaysa Iiraan, kuwaas oo keligood ku kici kara inta u dhaxaysa markaasi ama in ka badan ay yidhaahdee 200 oo milyan halkii maalinba. 200 oo milyan halkii maalin ayay gantaaladaas kaga baxaysaa. Maxay ka dhigan tahay afartii maalmood ama dabcan inay lacagtu saa usii laba jibaarmayso oo 800 calashan shantii maalmoodda waxay waayeysaa ama toddobaadkiiba waxay waayeysaa lacag 1 bilyan ah oo qarashkan kaga baxaya. Waxayna sidoo kale kharashkaasi qayb ka ah rasaasta iyo diyaaradaha dagaalka. Waxaa intaasi dheer burburka baaxadda leh ee soo gaaray dhismayaasha. Qiyaasaha qaar ayaana tilmaamaya in dib u dhiska iyo dayactirka burburkaasi uu Israel ku kici karo ugu yaraan 400 oo milyan maalintii. Calashaan marka nidaamka difaacyada qarashka uga baxayo 200,000 lagu sheegay maalintii, burburka gaaraya, rasaasta, waxaasoo dhan marka la isku daro waxay ka dhigan tahay halkii maalinba 400 oo milyan Israel inay halkaasi ku waayeyso ama ay kaga baxayso. Kharashkaasi sii kordhaya ayaa markaasi Israel culays ku ah inay si deg deg ahi markaas inay dagaalka sii wado, waxaana uu ku khasbayaaba laleeyahay kharashkan 400 milyan maalintii ah inay si deg dega usoo afjarto dagaalka ay kula jirto Iiraan. Saraakiisha Israel ayaa sheegay in howlgalkani cusub uu socon karo 2 toddobaad, halka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uusan muujin wax astaan u ah oo ku joojinaya dagaalka ilaa ay Israel ka xaqiijiso dhammaanba hadafyadeeda. Hadafyadaasi waxaa ka mid ah ciribtirka barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo sidoo kale awoodooda soo saarista iyo kaydka gantaalada balastikada. Hase yeeshee dagaalku waa mid kharash badan oo markaasi halis ah. Arrinta ugu weyn ee sida dhabta ah u go-aamin doonta kharashka dagaalka waa muddada uu soconayo. Sidaasi waxaa tiri haweeneyda la yidhaahdo Karintin Flo oo ah guddoomiyihii hore bankiga Israel, haddana ah khabiir sare oo ka tirsan macad markaasi macadka fikirka ee Israel. Waxay sheegtay inay aaminsan tahay in dhaqaalaha Israel uu adkeysan karo muddo kooban. Haddii uu socdo toddobaad waa arrin, ayay tiri, iska fudud ama ay adkeysan karta, laakiin haddii uu gaaro 2 toddobaad ama bil, markaasi waa sheeko aada u kala duwan, bay tiri, oo farqi weyn ba u dhexeeya qarashka iyo waxa dhacaya iyo awoodda Israel. Maalmihii lasoo dhaafay Iiraan waxay in ka badan 400 oo gantaal ay kusoo riday Israel, sida ay sheegtay dowladda Israel, kuwaas oo u baahan habab difaac cirka ah oo casriya si loo joojiyo gantaalada badan. Waxay inta badan ay ka dhigan yihiin kharash badan oo ku baxaya difaaca. Si wada jira ayay u horumariyeen Israel iyo Maraykanku nidaamkoodan David ah markaasi difaaca, wuxuuna soo ridi karaa gantaalada ridada dhow ilaa kuwa fogba, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo sidoo kale diyaaradaha kale. Waxa uu ku kacayaa qiyaastii 700,000 mar kasta oo la howlgeliyo, iyada oo loo adeegsanayo laba gantaal oo difaaca, taas oo tirada ugu yar ee sida caadiga loo rido, sida uu sheegay markaasi khabiir cilmi baaro sare oo ka tirsan macadka daraasaadka amniga qaranka ee markaasi waxa uu oo Tel Aviv ku yaala. Waxa uu sheegay in nidaam kale.
Loo adeegsanayo. Wuxuu difaacaasi sheegay in gantaaladan ay dhaqaalaha ku baxaya howlgalkooda iyo nidaamyadaasoo dhan ay yihiin wax aan sida iminka ay wax ku socdaan aan kusii soco karin, una baahan ka taxadar iyo qorshe inay Israel la timaado. Kharash kale oo military waxaa ka mid ah qiimaha tobanaan diyaaradood oo dagaal, sida markaasi F-35, oo saacado badan ku jira hawada meel u jirta ilaa 1000 mayl dhulka Israel. Diyaarad kasta waxay saacaddii duulimaadyadeeda ku kacda qiyaastii $10,000, waa halkii saacba, sida uu sheegay khabiir sare oo arrimahaasi ka hadlayay. Sidoo kale waa in lagu xisaabtamaa kharashka shidaalka kushubidda diyaaradaha iyo sidoo kale rasaasta oo ay ku jiraan bombooyinka noocyadooda markaasi kala duwan. Maalin kasta aad ayuu uga kharash badan yahay dagaalka Qasa ama kan Xisbullah. Farqiga dhanna waxa uu ka imaanayaa baa leeyahay rasaasta, ha noqoto tan difaaca ama tan weerarada. Taasi waxay kharashka ugu ballaaran, ayay markaasi yidhi madax mas-uul ama sarkaal sare oo madax ka ah macadka la yidhaahda Aron ee siyaasadda dhaqaalaha ee jaamacad ku taalla Israel. Sida lagu sheegay qiyaas uu sameeyey macadkaasi, dagaal bil socda oo lala galay Iiraan oo Israel ay la gasho waxaa ku kici doona qiyaastii 12 bilyan oo dollar. Hadda waa 12 bilyan, waana hal bil dagaal socda. Taasi maxay ka dhiganta? Israel inaan jeebkeeda kun ku harayn bay ka dhigan tahay. Maraykanku halka ku dhaqaala beelayo. Ninka Trump la yiraahdo oo ganacsada ah oo kunka jeebkiisa soo galay oo ku xisaabtamaya, halka dollar oo jeebkiisa soo galay ku xisaabtamaya, xabad iyo gantaal soo dhacyana waa uga daran yahay halka dollar ee jeebkiisa ka baxaya. Marka waxay ka dhigan tahay Trump oo la ogyahay inuu dhaqaale raadis yahay oo adduunka deeqihii la siin jiray iyo howlgalladii adduunka iyo wax walba uu joojiyo, isagoo oo ka fakaraya maxaa dano igu jira qarashka baxaya, inuusan Israel dhaqaalaha siin. Israelna dhaqaalaha ma haysato. Waxaa la leeyahay waxa ay dagaal Israel soo gelaysay ay kula jirtay Xamaas iyo reer Falastiin iyo Xisbullah iyo ururadan kale kala duwan, waxay ku jirta hal maalin oo Iiraan la dagaalataa kaga kharash badnaanahaya ama markaas haddii dagaalku si dhaba u bilaabmo. Marka Israel xaalku waa qir buu ku yahay. Qarashka militariga Israel ayaa kordhay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Haddana dhaqaalayahanadu ma saadaalinayaan hoos u dhac dhaqaale xilligan, ayuu yidhi Exton. Oo qaybo badan oo ka mid a dhaqaalaha Israel ayaa hakad galay maalmihii lasoo dhaafay sababo la xiriira weerarada Iiraan. Waxay shaqada loo yareeyey oo keliya shaqaalaha ka shaqeeya, baa la yidhi, warshadaha nolosha muhiimka u ah, waxaana la xiray ganacsiyo badan sida maqaayadaha. Garoonka ugu weyn ee caalamiga ah ee dalkaas ayaa xirnaa dhowr maalmood, balse hadda waxaa la furay duulimaadyo kooban oo dalka kusoo celinaya dadkii dibadda uga xayirnaa. Isniintii, hay-adda qiimeynta markaasi ayaa soo saartay falanqeyn ku saabsan khatarta ka dhalan karta xiisadda Israel iyo Iiraan, laakiin ma aysan bedelin aragtideeda ku aadan qiimeynta deynta dalkaasi. Suuqyada Israel ayaa Arbacadii gaaray heerkii ugu sarreeyay abid, isaga oo sii waday inay markaasi ka hormaraan jaangooyinka suuqyada Maraykanka, inkastoo ay jirto colaadda Iiraan, taas oo muujinaysa rajo ah in dagaalku uu dhammaan doono, markaasi inuu dagaalkani uu ku dhammaan doono sabab aan la saadaalin karin, laakiin Israel ay aaminsan tahay in iyadu guushu uu raaci doonto. Sida uu sameeyey 20kii bilood ee dagaalka Qase uu socday, dabcan dhaqaalaha waddankaasi Israel waxa uu muujinaya adkaysi uu sameynayay, laakiin iminka adkaysigii kama muuqdo, xaalkuna waa allow sahal bay Israel ku tahay. Hase ahaatee, burburka ka dhashay weerarada gantaalada Iiraan ayaa noqon doona mid markaasi isbiirsada. Injineeradu waxay sheegeen in burburka ay geysteen gantaalada waaweyn ee balastigada ah uusan ahayn mid ay arkeen tobanaankii sane ee dagaalkii hore ee Israel. Boqolaal dhisme ayaa gebi ahaanba ay Iiraan burburisa ama si weyn u waxyeeloobay. Waxaa ku kici doona, baa layidhi, boqolaal milyan oo dollar si dib loogu dhiso ama loo dayactiro, sidaasay aaminsan yihiin. Waxa uu ku qiyaaseen inay ku kici doonto ugu yaraan tobanaan milyan oo dollar dayactirka hal dhisme oo kaste, kuwa dhaadheer.
Oo dhowaan laga dhisay bartamaha Tel Aviv, kaas oo saameeyey markaasi ay saameeyeen duqeymaha waaweyn ee ku dhacaya. In ka badan 5000 oo qof ayaa guryahooda laga daadgurayay sababo la xiriira burburka gantaalada. Qaar ka mid a waxaa la dejiyey hoteelo ay dowladdu kharashkooda bixinaysa, sida uu sheegay agaasimo ka tirsan xukuumadda. Welwelka ugu weyn ee Israel waxa uu ahaa bartilmaameedsiga kaabayaasha asaasiga ah ee dalka. Laba weerar oo lagu qaaday warshadda saliidda ee ugu weyn Israel ee waqooyiga dalka ayaa horseeday in markaasi la xiro, waxaana ku dhintay saddex ka mid a shaqaalaha warshadda. Dabcan, Arbacadii, taliska difaaca guud ee Israel ayaa sheegay inay gebi ahaanba qaadan doonaan xayiraadooda isku imaatinka, iyagoo ogolaanaya ilaa 30 qof inay markaasi isugu yimaadaan, iyo in goobaha shaqada ee dalkaasi inta badani dib loo furi karaa ilaa iyo inta ay jirto markaasi gabaad dhow. Xaaladdu marka halkaasi maraysa, sawirada lasoo qaadaya ee ka imaanaya Israel waa kuwo burbur, qiiq, dambas iyo muujinaya xaalad aada u daran oo waddankaasi soo gaaray. Isku soo duub, Israel waxay aaminsan tahay inay ku degdegtay Iiraan, waxayna tijaabisay awoodda Iiraan. Adduunkuna wuxuu si toos u arkay Iiraan inaysan ahayn mid lagu degdegi karo. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar.